Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Waa Macalin Maxamed, macalinkii luqadda Faransiiska. Maanta waxaad Axadda waxaa caada inaynu qaadano une session en direct. Qofku markuu luqadda baranayo, waxa u muhiima waxaa la yidhahda waxa weeyaan le vocabulaire, inuu kelmado fara badan uu ku haysto boorsadiisa, taasaa u fasaxda inuu luqadda iska dhisi karo. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa waxa loo yidhahdo, loo yaqaano les noms synonymes, kelmadaha isku macnaha dhow ama isku macnaha ayaynu soo qaadan. Marka xagga waxaa inoogu qoran 10 kelmadood iyo 10koodii la macno ahaa. Marka waan isku beegaynaa, waa exercice yaro kooban oo isku beega. Marka xagga commentka ayaad inoogu soo qoraysaan qof walba xaggu joogo magaciisa iyo kelmaddu isleeyahay kelmadda ayay isku macno yihiin. Marka inoo share gareeya, inoo like gareeya, inoo comment gareeya. Waynu bilaabaynaa. Kelmadda inoogu horeysa waa visage. Visage, kelmadda visage, kelmadday la macno tahay ee la deuxième colonne inoogu taala kasoo dhex saara. Allez-y. C'est bien. Visage waa maxay marka hore macnaheedu? Waa wejiga. Wejiga en français maxaa lagu dhahdaa? Visage. Visage iyo waxaa isku macnaa figure. La figure iyo le visage waa isku mid. Marka labadaas la isku xidhaya, visage et figure, labadaas waa isku macne. Le deuxième mot, kelmadda labaad, voiture. Voiture, kelmadda la macno tahay la deuxième colonne ka soo saar. Allez-y. C'est bien. Voiture marka hore macnaheedu waa maxay? Waa gaadhiga. Gaadhiga en français laba kelmadood baa loo isticmaala, soit waa voiture ama waa automobile. Automobile. Okay. Labadaasna waa isku macno weeyaan. La voiture iyo l'automobile, c'est la même chose. Okay. Kelmadda saddexaad, rapide. Rapide, kelmadda la macno tahay la deuxième colonne ka soo saaro. Ok, c'est bien. Rapide macnaheedu marka hore waa maxay? Waa dhaqso badnaha. En français waxaa lagu dhahaa rapide. Tu es rapide, waad dhaqso badan tahay. Rapide iyo waxaa isku macnaa vitesse. Rapide et vitesse waa isku macne. Ok, le quatrième mot, vélo. Kelmadda afraad, vélo, kelmadda la macno tahay ka soo saar. C'est bien. Vélo waa maxay? Waa baaskiilka. En français waxaa lagu dhahdaa vélo. Ok, waxay isku macnayiin kelmadda bicyclette. Vélo et bicyclette. Bicyclette, baaskiil. Waxaad moodaa kelmadda inay Faransiis ka timid marka Soomaaliya la sheegayo. Vélo et bicyclette, bicycle. Xaggaana iska soo gelayaan luqadda Ingiriiska iska soo gelaya. Okay, kelmadda afraad, enfant. Enfant, kelmadda la macnaa tahay ka soo saar. C'est bien. Enfant marka hore macnaheedu waa maxay? Waa ilmaha yar ayaa enfant la yidhahdaa. Enfant waxay isku mac yihiin kelmadda gamin. Enfant iyo gamin. Haddaad aragtid gamin, ilmo yar baa la sheegaya. Haddaad aragtid enfant, waxaa la sheegaya ilmo yar. Okay, kelmadda kusii xigta, calme. Calme, kelmadda la macno tahay soo saar. C'est bien. Calme maxay ka dhigan tahay? Waa degenaanshaha, waa quiet, deganaasho, calme. Iyo waxaa isku macnaa silence. Silence et calme, labadaas waa des mots synonymes. Kelmadda kusii xigta, aliment. Aliment, kelmadda la macna tahay soo saar. Okay, aliment marka hore macnaheedu waa maxay? Waa cuntana. Cuntada en français waa cuntada marka dhammaanteed marka la isku wada daro En français waxaa lagu dhahdaa aliment. Kelmad kalea loo isticmaalaa en français isla cuntada, waa nourriture. Aliment iyo nourriture, cuntadii lama kala saarsaarin, waa cuntadiyo ishuwan. Soit waxaad odhanaysaa aliment, soit waxaad odhanaysaa nourriture. Okay, kelmadda ku xigta waa docteur. Docteur, taa waad la garan karaa malin, waa qofka dhakhtarka ah. Maxaa lagu dhahdaa en français? Kelmadda labaad baa jirta oo loo isticmaalo docteur. Kasoo dhex saar. C'est bien. Waa médecin. Docteur et médecin, ça veut dire la même chose, waa isku macno weya. Okay, labadii kelmadood ugu dambeey aynu maraynaa. Le mot sac. Sac, kelmadda la macnaa soo saar. Okay, sac waa maxay? Waa shandada ayaa laga sac. Waxay isku macno yihiin kelmadda cartable. Sac iyo cartable, laakiin marka la isticmaalayo laba siyood oo kala duwan baa loo isticmaalaa. Sac waxay noqonaysaa tii wax lagu ridanayay, wixii la doono baa lagu rito, laakiin cartable waa isla shandadii, laakiin waxaa loogu talagalay ardayda oo tii buugaga iyo qalimada lagu rito. Okay, le dernier mot, kelmadda ugu dambeysa waa ami. Kelmadda ami, c'est très facile, tan waan garana waayo, kelmad keliya soo hadhay. Marka waxaa isku macnaa ami iyo copain. Ami iyo copain. Ami waa maxay? Waa saaxiibka, friendka. En français waxaa lagu dhahdaa ami ama copain. Xagga maanta waxaan ku baranay waa 20 vocabulaire. Marka kelmadaha waxaad isku daydaan inaad dans des phrases gelisaan, jumlado aad soo gelisaan, si uu macnuhu uu maskaxda ugu haro. Marka waxaad samaynaysaa xagga commentka inagoo kelmadaha isticmaalaya dans des phrases geliyey inoogu soo qora. Le vocabulaire-ka aad barataana wuxuu kaa caawinayaa ku hadalka ama isticmaalka luqadda maanta aanu baranayna ah luqadda Faransiiska. Marka casharku maanta xagga hainoogu joogo. Intaan iskugu imanayno casharkan lamida, haddii Alla yidhahdo, waa Macalin Maxamed oo ini leh dhammaantiin à très bientôt.